Waxaa wax caadi ah mise dhacdaba inta badan marka aad bilowdo inaad xuduudo samaysato, xuduudo caafimaad leh, iyo marka aad bilowdo isticmaalka kelimada maya. Muhiim ma ahan inaad hore people pleaser u ahayd iyo inaadan ahayn. Labadaas shay marka aad bilowdo sameyntooda, waxaa dhacdo inta badan inaad dareento dembi, inaad dareento cabsi, inaad dareento walwal, inaad dareento oo isdhahdid wax qaldanaa sameynayaa, inaad dadka ka cabsatid, inaad u aamintid dadka inaad xumeynaysid, inaad wax qaldan sameynaysid. Adiga dhan waxaad dareemi doontaa guilty been ah oo waxba aan ka jirin. Haddaba muuqaalkan waxaa iskula arki doonaa maxaa waaye guiltygaas, sababta u dareemaya maxay tahay, iyo sida aa ula deal gareyn karto oo aad isaga caafimaadin karto si xuduudaada aa usii wadato, noloshaadana aad sidaas u ilaaliso. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa saddex muuqaal oo ka horeysay oo people pleasing iyo xalkiisa ah. Playlist goonihi ay ku jiraan waxaa ku qoran "Ka fogow, ka xorow people pleasing". Wax noocaasa waa ka helaysaa channelka gudagal. Afartan muuqaal waa series oo xal, cilad iyo xalkooda isla socda ah. Daawasho. Sababta aad dembiga u dareemayno iyo welwelka iyo cabsida marka u horeyso oo aad isku dayno inaan xuduud samaysano mise aanay isticmaalno waxaa waaye maskaxdeena hore waxay u baratay wax walbo haa la xiriiro inay badbaado yihiin, wax walbo maya la xiriirina inay dhib iyo culays iyo dembi yihiin. So maadaama wax cusub aad sameynayso oo haadii horeeta aad joojinayso oo maya aad ku bedelayso, waxaad dareemaysaa dareen ah inaad wax qaldan samayso, cause maskaxda waxay kuu diraysaa signal ah tan sax maaha, waxaa hore u samayn jirna maahan, wax cusubaa nagu soo kordhisay. So meeshaas waxaa ka imaanaya wax yar conflict. Laakiin waxaa ku sheegayaa dareenkaasiyati oo dembiga ah oo marka xuduud aad samaysato mise marka aad maya isticmaasho aad dareemaysid been waaye, dareen wax ka jiraan ma aha. Waa kaliya maskaxda oo, maxaa la dhahaa, xaaladeedii horeeta ka baxdo, xaalad cusub wajahayso oo rabtan inay ku badbaadiso kaliya aa ku tusinaysa ma ahani. Dareen been ah waaye, waxba kama jiraan. Kaliya xuduudaas aa samaysatay iyo waxa cusub oo aa samaysay ay la xiriirtaa. Haddaba ha isdhihin maalmaha u horeeya waa sax, waa dareemi doontaa dembiyaa dareemi doontaa, walwalaa dareemi doontaa, cabsiyaa dareemi doontaa. Waxaa isdhihi doontaa oo qofkan aa wax ka diidayo ama dhaawacay qofkan ama si xun ula hadlay, waxaan sax ma ahan, cause maskaxdaada ku furaysaba adiga keligaa ma tihid, ma ogtahay? So dareenkaasiyati been waaye, waxba kama jiraan, iyo ku celinin iyo dib kuu dhigin, ka soco. Dareemada caadiga ayuu lamid yahay, wuu imaadaa, wuu baxaa. Markuu dareenkaas imaado, cabsida iyo walwalka ah, waxaa loo baahan yahay inaad markaas la deal garaysid. Markuu tagana aada raadin, aa caadi iska noqoto. Laakiin maanta dhan ma joogayo dareenkaas, wuu baxaa mar, mar wuu soo noqonaa, mar wuu baxaa, mar wuu soo noqonaa. Tusaale, maalin ma jirta aa faraxsan tahay? Waxaa dhacdo marmar aa faraxsan tahay oo adiga dhan excited aa tahay oo aad aa u faraxsan tahay. Haddana maalintaaseti hawshaada dhan waa wadataa. Haddaa shaqa leedahay, shaqadaada waa aadaa. Haddaa cunto karinaysa, cuntadaada karisa. Haddaa class leedahay, classkaada aadaa. Dareenkaas oo excitementiga ah ma ku celiyo hawshaada, makaa celiyo shaqadaada, makaa habsaamiyo, sideeda u wadataa. Dareenkina wuu ku heeyaa. Cabsidan iyo welwelkan marka aa xuduud samaysato mase marka aa may isticmaasho aad dareemi doontid, waxaa lagaa rabaa sidaasoo kaleeto inaa ula deal garaysid, inuusan ku saameynin. Waa kuu sheegi doonaa qaabka ula deal gareynaysid, laakiin inuusan waxaa kaa hor istaagin. Wuxuu kaa hor istaagaya waxaa waaye inaa xuduudi sii wado uu kaa hor istaagaa, inaa mayada sii wado uu kaa hor istaagaa. Dad badan oo people pleasers ah, dad badan oo xuduudaha markay samaystaan waxay dib ugu noqdaan sheekadoodii horeeto, people pleasernimadii ay dib ugu noqdaan, sababtoo ah mala deal gareyn karo qofka dareenkan oo welwelka iyo cabsida iyo dembiga uu dareemayo ma qaadi karo. So wuxuu doorbidayaa inuu wixiisa hore dib ugu noqdo, inuu qofka markuu hadda maya dhaho, wax ka diido, uu qofka ka xanaaqo, uu qofkaana dareemo cabsi. Xataa waxaa laga yaabaa qofka isagoo kaa xanaaqin oo ku fahmay ina adiga maadaama wax cusub aa samaysa, maskaxda ee signalada qaldanaa soo deysay, ku dhahdo khataraa sameynaysa, wax qaldanaa sameynaysa, ina isla marka intaa baxdo qofka u tagto, aa soo please garayso, aa dhahdo oo hebel kaale, wixii waa kuu sameynaya, dee waa kaa qaldanaa. Saasna ay ku burburto xuduudii aad adeegsatay, saas ay ku burburto mayadii ay isticmaalaysa. Haddaba ogow, feelingkaaseti waa been, waxba kama jiraan. Adiga wax qaldan ma sameynin, kaliya wax cusubaa samaysay. Waxaan cusubna waa u tababaran doontaa, waa la qabsan doontaa. Laakiin intaa la qabsanayso waxaa u baahan tahay inaad dareenkaas la deal gasho, laakiin waa inuusan ku joojin, waa inuusan ku celinin dareenkaaseti, maadaama uu been yahay. Dareenada caadigana uu lamid yahay, mar uu baxaayo, marna imaanayo. Haddaba inuu dib kugu celinin, ka soco. Isla aragno hadda saa u deal garan lahayd. Walow ay caddahay dareenkaas inuu been yahay oo waxba ka jirin oo kaliya signalkii horeeto maskaxda wax ka duwan ay soo daynayso, haddana saa kusii ogaan lahayd in dareenkaas been yahay waxaa waa isweydii dhowr su-aal. Waxaa isweydiisaa: qofkan si xun ma ula dhaqma ani? Wax kuusoo baxayso maya. Qofkan macaaya ani? Maya. Qofkan mayadeedii uu ka xumaaday soo maahan? Haa. Haddaba qofkan.
Mayadeeda anaa xaq ula inaa dhaho, qasab ma igu lahan inuu iga xanaaqa, xaq ma u lahan. So waxaa kusoo bixi doonto dareenka dareemo sidoo dembiga ah inuu been yahay oo aada dembi sameynana kusoo baxaysa marka su-aalahaas isweydiisid. Laakiin waa inaa marka horeeto qofka si wanaagsan ula hadasha, inaa ixtiraam lahayd, inaa hadaladaada wanaagsanaayeen, inaad qaylin, inaadan qof ka canaananin, laakiin si ixtiraam leh oo degan haddaa maya u dhahday mise haddaa xuduudaada ugu sheegto qofkan, dareenkaas aad dareemaysid oo dembiga ah waa been. Intaas su-aal marka iskaga jawaabtid, waxaa kuusoo baxaysa inuu dareenkaasi been yahay. Haddaba marka ugu horeysa aad bilowdo inaa xuduud samaysato mise inaa maya isticmaasho, isweydii su-aalahaas: aniga qofkan si xun maa ula dhaqmay? Waa maya. Aniga qofkan hadal xun maa dhahay? Waa maya. Qofkan mayadeedu ka xumaaday? Haa. Maxaa u dhibay aniga qofkan? Waa waxbana ma aflagaadeelin, ma caynin, si xushmad leh oo degana ula hadlay, haddana still dembigaa dareemayo waxaa waaye. So waxaa kuusoo baxayso inuu dareenkaasi been yahay. Saasna waxaa lagaa rabaa inaad kusii joogtaysid ilaa aad kala qabsan doontid. Mar walbo, mar walbo, mar walbo, iswad, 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 waxaa ogaan doontaa dareemahaas oo dhan inay been yihiin. Laakiin waxaa jirta haddana qaabab kaleeto oo dareenka marka uu imaado aa ula deal garayn karto. Haddaba waxaa jirto ilaa shan qayb, dadka qaar lixi gaarsiiyaan, oo dareenkaas aa ula deal garayn karto si uu kaaga tago mise asaga dhanba gebi ahaanba uu kaaga suulo. Habka koowaad waxaa waaye go-aankaaga ha bedelin isla markaas, ha degdegin, ku hako meeshaas. Dembiyaa dareemaya, sababtaa dembiga u dareemaya waxaa waaye su-aalihi hadda isku soo celi, su-aalahaas isweydii. Waxaa isweydiisaa: sababa ani dembi u dareema? Ani wax qaldan maa sameeyey? Ani xuduudeedaa degsaday, ani nolosheeda ilaalsanaya. Qofkii nolosheeda ka xun inaa ilaalsado waa isaga howl u taalo, laakiin aniga wax qaldan ma sameynin. So hako, ha degdegin, go-aanka ha bedelin, go-aankaaga ku taagnaa. Dareenka maanta dhan wuu baxa, wuu soo noqonaa, wuu baxa, wuu soo noqonaa, wuxuu isku dayaa inuu ku qalqaliyo, laakiin ha aqbalin koos sidaada ku sugnaa, is adkay adi. Qofkan ha tusinin inaad dambi dareemaysid oo yuusan kugu soo noqnoqon. Adigana maxaa la dhahaa, go-aankaaga ku taagnaa. Waxaa arki doontaa aakhirka dareenkaasiti isagoo baxay oo kaa taga arki doontaa. Habka labaad waxaa waaye ula deal garaynayso, ogolow horta dareenkaas inuu jiro, ogolow. Waxaa dhahaysaa: "Okay, waa ogahay hadda waxaa dareemayaa, dembiyaa dareemaya, laakiin dembigaasiti qalad ma kulihi ani inaa dareemo, waana la qabsan doonaa." Hadda maskaxdaa signalkaas isiinayso, laakiin maskaxdeeda iyo anigaba waa la qabsan doonaa dareenkaaseti inuu fake yahay, waana ka gudbi doonaa. Sidaas daraadiisa markaas aad degato meesha kooda horeeta, marka isdejiso oo go-aankaaga aad ku sugnaato, marka labaadna aa ogolaato dareenka inuu jiro, waxay ku tusinaysaa inaa wuu kaa yaraanaya walwalkii mise cabsidii mise wixii aad dareemaysa way kaa yaraan doonaan. Laakiin haddaad dareenka ogolaanin oo aa ka cararto, wuu ku bursanaa, ma kaa harayo, maanta dhan wuu kugu warwareeganaa. Laakiin once aa ogolaatid, aa dhahdo: "Okay, guilty aa dareemaya mise walwalaa dareemaya mise cabsiyaa dareemaya, laakiin qaladkeeda malihi inaa dareemo, waana ka gudbi doonaa," markaa is dhahdo, xaaladda way degi doontaa, wayna kaa yaraan doontaa walwalka. Habka saddexaad oo ula deal garaynayso waxaa waa isxasuusi sababta aa maya u tiri. Isxasuusi sababta maya u tiri waxaa waaye inaa identitygaaga ilaalsato, inaa nafsadaada ilaalsato, inaa waqtigaaga ilaalsato, inaa shakhsiyadaada iyo noloshaada khaaska ah ilaalsatid aa u dhahdo, soo maahan maya iyo saasa xuduud u degsatay, soo maahan? Haa. Haddaba isxasuusi: aniga waxaa rabaa inaan nolosheeda ilaalsado, aniga waxaa rabaa inaan laiga faa'iideysan, aniga waxaa rabaa inaanan cidna please gareynin cala xisaab nafsi, aniga waxaa rabaa inaan caafimaadkeyga ilaalsado, 'cause xuduud la-aanta waa caafimaad daro. So marka isxasuusi sababaha aa u samaysay mayadaas iyo sababta aa xuduud u degsatay, isxasuusi. Markaaseeti maxaa dhacayo? Dareenka still wuu yaraan doonaa mise waa lasoo qabsan doontaa. Markastaa sababta isxasuusisid waa mar walba uu kaa yaraado culayska aad dareemaysid. Waqtigeyga ilaalinaya, aniga tamarteeda ilaalinaya, guiltiga mar walba uu kaasii yaraanaa, 'cause maskaxda waxay qaadanaysaa waxa aad sameynayso inay wax caadiga yihiin, waa lasoo qabsanaya. Time ay u baahan tahay, ha degdegin, ha ka noqnoqonin go-aankaaga, mar walba saas ku sugnow. Qaabka afaraada ula deal garanaysa waxaa waaye kala saar oo mas-uuliyadda. Adiga naftaada mas-uul ka tahay, afkaagaa mas-uul ka tahay, dadka inaadan adiga waxyeeleynin aa mas-uul ka tahay, carabkaaga inaadan qof bili-aadana, muslim ha ahaada, gaal ha ahaada, ku dhibin aa mas-uul ka tahay. Laakiin mas-uulka ma tihid dadka disappointmentigooda, dadka waxay aaminayaan, dadka waxay kaa qaadanayaan, mas-uulka ma tihid. Adiga kaliya wanaagsanaaw, qofka si ixtiraam leh ula hadal, si degan ula hadal, isku day inaa si degan oo ixtiraam leh oo xushmad leh inaa ugu sheegto. Intaas wixii kasoo haro qofka isagaa mas-uulka ah, adiga mas-uulka ma tihid. Adiga qaybtaas yar kaliyaa mas-uulka tahay, inaad deganaansho, ixtiraam, wanaag ula hadasho qofka, aa ugu sheegtana inaa maya isticmaaleysid mise inaa xuduud leedahay kaliya adi lagaa rabaa. Laakiin qofka hadduu disappointed noqdo mise hadduu ka xumaado, adiga waxba kaama gelin, mas-uuliyaddaasiiti ma lihid. Qofka isaa laga rabaa, waa waajib saaran inuu ku xushmeeyo, inuu ixtiraamo xuduudaada, inuu mayadaada qaato, inuu cudurdaarkaaga qaato, inuu noloshaada Faraha kaaga qaaday inuu energygaaga kaa dhameynin. Qofka waa waajib saaran, adigana waajibkaaga waxaa waaye inaad si degan ula hadasho, inaa ka dhaadhiciso waxaaga. Haddaad ka dhaadhicinaysid, mas-uulka ma tihid, faraha ka qaadaysaa. Soo isxasuusi taasna, isku sheeg inaadan mas-uul ka ahayn dadka waxay dareemi doonaan. Kaliya aa mas-uul ka tahay afkaaga hadallada kasoo baxaayo inay wanaagsanaadaan. Hadday wanaagsanaadaan, waa intaas howshaada. Hadduu qofka ka xumaado, intaas waa howl u taalo, adiga wax howl ah kuma lihid, mas-uuliyadaadana maaha, faraha ka qaad. Qaybka shanaad ah oo la deal garaynayso waxaa waaye isxasuusi. Isxasuusi oo is ogow oo maskaxdaada u sheeg guiltigan aad dareemaysid waa calaamad growth, inaad koraysid, inaad nolosha horeeto ka guuraysid oo people pleasernimada, nolosha horeeto isku dhexyaaca, nolosha horeeto oo xuduud la-aanta inaad ka baxaysid oo koraysid waa calaamad ay u tahay waaye. So maskaxdaada u sheeg inay waxaan calaamad u tahay, waayo markaagi horeeto waxaa iska ahayd meelaa iskaga dheganaan jirtay, dadka iska please gareyn jirtay, xuduud ma aadan lahayn, noloshaada dhan stuck ay ahayd, ma koraynin. Qofaa xuduud lahayn, xuduud caafimaad lahayn, maya isticmaalaynin, dadka please gareeyo, isagoo dadka xuduudiisa ilaalinin, qofkaasiti ma korayo waa micnaheeda. Laakiin adiga markaa xuduud samaysato iyo markaa maya inaa isticmaasho bilowdo, waa koraysaa, korriinshaab sameynaysaa. So guiltigan aad dareemaysid waxay astaan u tahay inaad koraysid oo aad wax cusub sameynaysid oo noloshaada ilaalsanaysid oo identitygaaga ilaalsanaysid oo noloshaada khaaska ah, caafimaadkaaga maskaxeed iyo kaaga jireed iyo wax walbo hareerahaaga ah iyo nabadaada iyo energygaaga inaad save garaysanaysid oo astaan u tahay. So isku sheeg mase ogow mise iska dhaadhici waxaanay aad sameynaysid inay tahay calaamad wanaagsan. Inaad dambiga dareentid aaba calaamad wanaagsan ah, kaas waxay kutusinaysaa inaa comfort zoneka horeeta ka baxday. Discomfortigana wax yar waaye, waa ka gudbi doontaa. Waxaan raaxa la-aantan yarta ah, dembigan aad dareemayso, waa maalmo kaliya, waa ka gudbi doontaa insha Allah. Haddaba intaas oo shay waa kula deal garayn kartaa. Wax weyn ma aha, wuu kaa tegi doonaa, waa caadi. Maalmaha horeeto waa la ogyahay, waa dareemi doontaa. Mayada u horeysa markaa bilowdo waa dareemi doontaa, laakiin ha ka noqnoqon, ha ka labalabeyn, qaababkaas ula deal garee. Waxaa ku rajeynayaa insha Allah inaa xuduudahaaga adkeysatid, inaa xuduud caafimaad la samaysatid, waayo qof aa xuduud lahaynin caafimaad ma haysto, energy ma haysto, shakhsiyad ma haysto, nolol qaas ah ma haysto, waa highway. So waxaan rajeynaya insha Allah dhammaanteen inaan highwaynimada ka bixi doono, inaan nolosheena ilaalsan doono, inaan caafimaadkeena ka taxadiri doono, energygeena meesha ku bixinaynina aa ogaan doono insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Oo mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaba wixii aad ka faa'iido mise wixii aad ka kororsato, commentiga nagala wadaag. Oo mahadsan tahay. Subscribe iyo like iyo sharena ha ilaawin.